Nool inay in bahashii mar dambe la qabanayo. Bal iminkana
Dabadeed sheekadii maxay riiraashu kolkii baclidii loo wareegay ay saa ku
Wallaahi
dee waa tan Hadraawi la xidhay.
waxaa riwaayad tii oo caynkaa tahay, waa riwaayaddii baa la sameeyey hala qalay ku jirtay oo Hadraawiye tii oo kolka horeba
Hadraawi waa tan la xidhay.
hala qaaday.
hala qalay ha ayaa lagu soo qamaamay, tii oo kolka horeba maaragtay ula booclo loogu tukubayey oo siinleydan lagu haysto isaga ayaa deetana hala qalay raqdeed hees riwaayaddii ay ku jirtay oo aada u weyn oo kasii sarbeeb weynay tan dee oo tii hore ee ahayd, ma garanaysaa, reer baw yaa kula hiyo iyo ma
Hala qalay raqdeeda lagu soo qamaamay.
Tani ay saxarla ku jirtay soo riwaayad ma ahayn oo Cabdiqays kala soo baxa.
garanaysaa. Ha
Iyo riwaayadda
taa ee tu ka dambeysa weeyaan. Haddaba ta loogu marmarsoodana waxay ahayd riwaayaddaa dambe, laakiin sheekada hore waxay kasoo bilaabantay taasiinleyda ayay kasoo bilaabantay, oo waa kii aw Jaamac sidaa uu Jaamac inoogu sheegay bay ahayd in la yidhi, ma garanaysaa, waa sarbeeban tahay, dowladduna kasoo horjeedaa, kolkaa waana lagu maqnaa.
siin leedaha
Kolkaa Cabdiqays baa waxa la yidhi markii dambe in isaga oo iska
Ha.
xaggii xaggii jeelka markii dambe horta Cabdiqays markuu ku noqday Xamar waa la xidhay
sasabaya nimankii madaxdii hawan
Ha
oo heestiisii horead ka garanaysaa. Waxaan ahay nin samir loo suryo loo hagoogo dabin lala sugaayey, dabinkii bay ku dhacay markii Xamar ku noqday waa la xidhay.
Lawicaddo muu dhaafin, halkaa unbaa laga kaxeeyey.
Halkaa waa laga kaxeeyey ilaa
Waa la xidho iska dee nin la sugayuu ahaa. Marka markii dambe jeelkii la xidhay ayuu sugaan badan oo ka hadlaysaa waayihii iyo siinlaydii iyo Xamar Jabuuti uu joogay oo heestan dee caanka ah ee haddii aan
Yuu tiriye
haddii aan xeebta Jabuuti Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tagay
xagaa tegay maxaa laygu soo xidhay, haddii aan xagaa tegey maxaa laygu soo xidhay.
maan jebinin xeerkee, maxaa laygu soo
maan jebinin xeerkee maxaa
Heesaasaa jiray. Marka gabay dambena wuu jiraa oo jeelka ka mariyey.
waa kada jeelka cabdameerka la hadlaya ee
Marka haddana gabaygaas isaguna hayno
kolkaa Cabdirasaaq
Taa uu sheegayo waxay ahayd markii hore ee la xidhay. Deed waa la sii daayay markii muddo la hayay, haddana sideetameeyadii yaa dib loo
ayaa mar
iyo dib loo xidhay.
xidhay.
dambe dib loo xidhay.
Ha, isagoon maxkamad la soo taagin oo la hayay oo jeelka uun ku jiray. Markaasuu garan waayey wax alla wax loo haysto. Markaasuu fakeruu yidhi, war waxa lagu haystaba waa bahashii aad tirin jirtee, aada isxujo furfurtid.
waa siin leeyihi
Silii sheegteed waxay ahayd
Ha, markaasuu caajiladu uu jeel ka soo diray oo ninkii madaxweynaha ahaa ee Siyaad Barraha uu diray. Deedna wuxuu ka sheekeeyey siinleydii siday u dhannayd oo dhan. Kolkaa isagu markuu ka sheekeynayo, ciddii dhegeysatay way dhegeysatay, dad badan baa dhegeystay. Wuxuu sheegayaa waxa inuu si kaftama ku bilaabay oo ku bilaabmay, ayna ahayn wax siyaasad shaqo ku leh, laakiin ay qaadeen unay siyaasad ka dhigeen.
waa siyaasad waa ka xitaa ku jirta hesiisa ku
heesiisna way ku jirtay. Heesiisna way ku jirtay.
Waa kaa taa
Heesiisna way ku jirtay.
rag baa kharibay baasha
dambu marka dambe isku
Way ku jirtay.
taasuu markaa sidaa u xaqiijinayaa. Gabay buu u diraya kolkaa ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa markaas.
madaxweyne jamhuuriyadda
Waa gabay dheer. Ha, in yar baan ka soo qaadanaynaa kii uu markaa yidhi.
Inta un ujeedada ah.
Ha, unugeedu wuxuu yahay tixdan ku andacoonayo labadii is ahaatiyo kuwii boodhka lagu aasay NFD Jabuuti iyo Hawaas ooga iyo hoosba, shantii kale irdhowdee kufriga ooda kala saaray. Arligeeda Soomaali baad ururin doontaaye, tiyoo idil dhammaanteed, tiyoo idil dhammaanteed adaa aakhirka u taline. Inkastoo aan idhi ma aha hadal aayar soo baxaya, inshaarteedii waa kugu arkaa, ololkii dheeraaye astaanteedii waad leedihiyo agasinkeedii Axmed Gure dabkuu siday adaa eegga noo wadee, sayidkii abbaartii uu dhigay wow ekoon tahay ushahay Siyaadow haddaan ku ayidayaay buui.
aniga ku ayidayaa bu xilli hore ku ayidi waayey, haddaa xilli hore ku ayidi waayey waa ku ayidaya
Ha, waa ka kolkaa qayb kale ku yar jirto, haddana uu siinleydii ku yar taabanayo oo gabaygaa ka mida uu dheer yahay.
wuu ku yartaabanaya way tahay soco soco gala
Inkastoo afmiishaarnimihii ereye lai haysto, arla aanan marin bay murtida ula abraareene, abeesyada qarsoon bay diloo uubta ii qodaye, oogaday iga saareen dunuub aad u faraweyne. Odhanse maaya taa waxaan ka ahay awliyoo kale, aflagaada way iga baxdiya iniqan weynayne, maan samayn wax aadahe arbow uurka waan dabaye, uugaabo waan geystay iyo umal umal dhibaateede, nin ragihiise waa kii aqbala aafaduu dhigaye, aniga isku oogay oo gafkay, anigoo isku oogay oo gafkii eegay oo qiraye, asaraar ma fiicnee jinbaa awra ii raraye, ha yeeshee haddaan kula arkaa ubixi fiicnaaye, iftiinkii aad sheegaysay iyo helay ilayskiiye, imikaan ogaado runtii waan aslaxayaaye, arday qaata baa noqon wuxuu fara adowgiye, inaan soo hagaagaan ahaan eegga dabadeeda, iga saamax waxaan eeda falay waan aqoonsaday buu yidhi. Marka heestaa baa loo geeyey ninkii madaxweyne ahaa ee Siyaad Barre, deedna way wada uu u yeedhay, sidaabaa lagu sii daayay oo xabsigii kaga baxay.
Kolkii dambenu weydiinayna waa kii ka jawaabaya lahaa, ma garanaysaa, dee waxaan meesha u fadhiyo Iyaaban garan waayey buu yidhi. Kolka niman bay malaha xafiiltameen. Wuu yidhi aniga afkaygun bay hayeen laysii daayey, rag iyagoo lasoo xidhay malaa kolkii hore kaga dhadhawaa, afkaygun bay hayeen, waad arki doontaanoo maalin dambena laysii daayey buu yidhi. Kolkaan intaa tiriyey.
Ajaayib. Maalin dambe intaaba lagu sii daayay.
Intaas lagu daayay.
Way tahay.
Kolkaa waxaad moodaa, Maxamed, sheekadii Siinley inuu gabaygaa Cabdiqays kaga soo baxay xabsiga ay ku dhammaatay sheekadiidaas.
Albaabka ku xidhay.